Abow, bal naga gaabi, waxaa naga dami. Bal waxa ninkan inuu heesayo, inuu sheekeynayo maba kala garanaya, naga dami. Fan waa fankii hore, waagii hore markii la heesi jiray. Waxaan xasuustaa, wax yar baan kuu sheegaya, waxaan xasuustaa 2023da, haddaanan khaldaneen, waxaa jiray fanaan ay Soomaalida markaas aad u jecleedo, yaha Allah u naxariista, Sharma Boy baa la dhihi jiray. 2050kii wuxuu ku dhintay maqlay, America ku dhintaa maqlay. Hees wuxuu qaadi jiray dee markaas fanka macnaba lahaa, erayada iyo hadalka iyo waxa lagu heesaya. Waxaan oo kale khashinkaad dhegaysanaysaa maaha. Ya wuxuu dhihi jiray, "Alla hooyoy, way ku niikinaya," buu dhihi jiray. "Alla hooyoy, way ku niikinaya, adigoo fadhiya buskaa kicini," uu dhihi jiray. Alla yara waa tabtaa idinku dhal waay. Ana habartiina anoo jiifa bus ii kicis. Waa qaabka adiga ku dhalatay iyo walaashaa. Marka fan markii hore buu fan ahaa. Waxaa kaloo jiri jiray fanaan oo gabdhaha ay markaas aad u jeclaayeen, asagana Guuleedsanba in la dhihi jiray xasuustaa. Hadda xusuus badanna ma jirte. Yurubta asagoo ka war xanuunsan, asagoo Yurub ku xanuunsan baa igu war dambayso. Keliyaha baa laga sifeynaya, lacagii waxbaa loo gurbinayaa baa maqlayay mar. Marka fan Soomaaliyeed waagii hore buu ahaa. Fan Soomaaliyeedna horumar ma lahan. Waxaad dhegaysanaysaa waxaa kaaga fiican ya inaad macnaha cajal oo aad gashato oo mataqaana cilmi ka sheekeynaya inaad gashato. Waxaan malaayacnigan waqtiguusa kaa dhuuminin, xilligaaga baa ku jirta. Wax baro, sharafta alkaa khasara faliide.